Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana dhegaysanaysa ee ku soo dhowaada barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha oo ka mid noqon doona barnaamijyada idaacadda Raadiyo Hargeysa, kaasi oo gaar u noqon doona ciidamada booliska ee Somaliland. Barnaamijyada qaybta hore waxaynu ku soo qaadan doonaa xeerka ciidanka booliska Somaliland.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Haatana aynu soo qaadano barnaamijkii ugu horeeyey ee xeerka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Aynu soo qaadanno, Aasiyahii, qodobka koowaad oo ah erey bixin.
Madaxweyne waxaa loola jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir waxaa loola jeedaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha ciidanka waxaa loola jeedaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Booliska waxaa loola jeedaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliska waxaa loola jeedaa taliska ciidanka booliska.
Qayb waxaa loola jeedaa taliska ciidanka booliska ee heer gobol.
Waax waxaa loola jeedaa ciidan xirfad gaara u qaabilsan ciidanka booliska, sida ciidanka nabadgelyada wadooyinka, dembi baadhista iyo ciidanka wardoonka.
Askari waxaa loola jeedaa xubin kasta oo ciidanka booliska ka mid ah oo aan darajo lahayn.
Sarkaal waxaa loola jeedaa xubin kasta oo ciidanka booliska ka mid ah oo gaadha darajada xidigle iyo wixii ka sarreeya.
Sarkaal ku-xigeen waxaa loola jeedaa xubin kasta oo ciidanka booliska ka mid ah oo leh darajada u dhaxaysa alifleh ilaa iyo kormeere saddexaad.
Ciidanka waxaa loola jeedaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudnaan waxaa loola jeedaa kala sarraynta xubnaha ciidanka booliska Somaliland.
Mutaysi waxaa loola jeedaa kasbashada dallacaadeed ama garashada aqooneed ee xubintu ay istaahisho.
Hakin waxaa loola jeedaa ka joojin shaqo si ku meel gaadha.
Gef waxaa loola jeedaa fal lagu mutaysan karo ganaax asluubeed.
Dembi waxaa loola jeedaa fal gaadhsiisan xukun maxkamadeed.
Xeer ilaaliye waxaa loola jeedaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Intaas ayaa dhegaystayaal aynu ku joojinaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha oo aynu ku soo qaadanay ereybixinta guud. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kalea, waa Aasiya Jaamac Ciise iyo anigu Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.